Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axadda 16-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 16-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo khasaaraha ku aadan ugu yaraan 40 duqayn oo xalay Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka fuliyeen dalka Yaman. Xuutiyiinta ayaa sheegay inaysan duqayntaasi waxba u dhimin awooddooda, ayna diyaar u yihiin fulinta weeraro kale. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka uu qabanqaabinayo weeraro xagga dhulka ah oo lagu qaado waddanka Yaman. Iiraan iyo Ruushka ayaa si adag uga hadlay duqaymahan. Haddaba maxay khubarada ka tiri duqayntan Trump uu sida tooska u amray, islamarkaasna tilmaamaysa in Maraykanku ay sii xoojin doonaan duqaymahan? Ma dhici karta in xiisadan gobolka ay uga sii darto oo ay keento dagaal toos ah oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan? Muxuuse yahay qorshaha Maraykanku uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dalka Suudaan, ciidamada militariga ayaa la sheegayaa in ay la wareegeen goobo muhiim oo ku yaal magaalada Khartuum, iyagoo bartilmaamaysanaya qasriga madaxtooyada. Marinka Gaza, Israa'iil oo duqaymo culus ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa la sheegayaa dhimashiya dhaawac inay ka dhasheen duqaymahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo sidoo kalena Lubnaan duqaymo Israa'iil ay ka geysatay, kuwaasi oo khasaare sababay. Maamulka Donald Trump ayaa albaabada isugu laabay saddex idaacadood oo Maraykanku uu leeyahay oo ay ka mid tahay idaacadda VOA. Ruushka iyo Ukraine oo duqaymo culus isweydaarsaday, iyadoo dagaalkuna uu sii xoogaysanayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaadaha mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, Nimcaha Tima Cadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dagaalka Suudaan, oo wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in ciidanka Suudaan ay duqeeyeen qasriga madaxtooyada ee Khartuum, iyaga oo adeegsanaya diyaarado drones ah, iyo sidoo kalena ay la wareegeen goobo ku yaala caasimadda oo qeyb ka mid ah ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Ilawareedyo ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday qasriga madaxtooyada uu sababay burburinta gaari dagaal oo ku sugnaa agagaarka qasriga. Sidoo kalena waxaa la arkay in xubno ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ay dib uga gurteen halkaa una jihaysteen dhinaca madxafka Suudaan. Aagga dhexe ee Khartuum waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidanka militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ah, waxaana ciidamada militariga ee ka socda guutada gaashaamana ay ku sugan yihiin agagaarka suuqa Carabta. Sida ay sheegeen ilawareedyo dhanka dagaalka ah, ciidanka Suudaan ayaa la wareegay saldhigga Shironi ee bartamaha Khartuum, iyaga oo sidoo kale xaafadda Khartuum iyo sidoo kale naadiga qoyska. Dhinaca kale, Isla ilawareedyadaasi ayaa sheegay in ciidanka Suudaan ay dib ula wareegeen magaalada Abu Carif oo ku taala gobolka Sinaar ee dhaca Koonfur bari ee Suudaan. Xaaladahan cusub ayaa yimid saacado yar uun kadib markii hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xamati loo yaqaano uu muuqaal cusub soo saaray, isaga oo ballan qaaday inuu sii wadayo dagaalka ka dhanka ah ciidanka Suudaan, inkastoo uu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dib u dhac guulo kala kulmay gobollo ay ka mid yihiin Khartuum iyo gobolka Jaziira. Isagoo la hadlayay dagaalyahanada RSF ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu aysan kasoo bixi doonin qasriga madaxtooyada amaba Khartuum. Ciidanka Suudaan ayaa horumar ka sameeyey magaalada Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Darfur, waxayna dib u qabsadeen magaalada Altorisian oo ku taala gobolka Niilka Cad iyo weliba sidoo kale gobolka Sinaar. Dagaalka ka socda Suudaan ayaa waxa uu galaaftay nolosha ugu yaraan 20,000 oo qof, waxaana sidoo kale guryahoodii ka barakacay in ka badan 14 milyan oo qof, iyadoo ay kasoo wareegeen 23 bilood tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa sii kordhinaya baaqyada lagu joojinayo dagaalka si looga fogaado musiibo bini'aadantinimo oo ka dhacda Suudaan, taasi oo sababtay in malaayiin qof ay wajahaan macluul, dhimasho iyo weliba sidoo kale faafitaanka cudurrada sababo la xiriira gaajo ka dhalatay dagaalka oo ku fiday guud ahaan 13 ka mid ah 18-ka gobol uu ka kooban yahay wadanka Suudaan.
Waa hagaag, aynu kusii soconnay dagaalada dalkaasi Ukraine. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan ayaa kasii daraysa, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan gobolka Kursk. Saacadihii lasoo dhaafay duqimo culus ayaa la sheegayaa Ruushka iyo Ukraine inay isdhaafsadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maanta waxa ay daboolka ka qaaday in unugyadeeda dhanka difaaca cirka ay burburiyeen 31 diyaaradaha droonka oo Ukraine ku soo weerartay dhulka Ruushka. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in 16 ka mida diyaaradahaasi lagu soo riday gobolka galbeed ee Voronezh, sagaal kale ayaa lagu soo riday gobolka Belgorod ee xadka ku yaal, halka kuwo kalena lagu burburiyey gobolka Rostov iyo weliba Kursk oo dagaalla ay ka socdaan. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyana waxay ku andacoonaysaa in ciidamadeedu ay dhulka soo dhigeen dhowr diyaaradaha droonka oo Ruushka uu ku soo weeraray gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka waqooyiga ku yaal ee Chernihiv, halkaasi oo dab uu ka kacay dhismo dheer kadib markii diyaarad daroon ah oo Ruushka uu leeyahay ay ku dhacday, sida ay shaaciyeen hay-adaha gurmadka degdega ah. Warbaahinta Ukraine ayaa sidoo kale waxay warisay in dhowr qarax laga maqlay gobolka ku xeeran caasimadda Kiev, kadib markii ciidamada cirka ee Ukraine ay soo saareen digniin ku aadan khatarta weerar drone ah oo Ruushka uu ku soo qaaday gobolka Kiev iyo deegaano kale oo ku yaal bartamaha Ukraine. Waxaana labada dhinac ay isku eedeynayaan qolaba qolada kale inay beegsanayso dadka rayidka ah.
Waa tahay, markana Maraykanka. Maamulka Trump ayaa la sheegay inuu joojiyey shaqada saddex idaacadood oo Maraykanku uu leeyahay, oo ay ka mid tahay idaacadda afka Soomaaliga ku hadasha ee VOA-da. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo haya Yaxye Ciise.
Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa hakiyey shaqadii wariyaasha Voice of America iyo wariyaasha kale ee Mareykanka ee ka shaqeeya xarumaha warbaahineed ee Mareykanku uu maalgeliyo, isagoo xiray warbaahin muhiim u ahayd ka hortagga warbaahinada Shiinaha iyo Ruushka. Boqolaal wariye iyo shaqaale ka tirsanaa Voice of America, Radio Free Asia iyo Radio Free Europe iyo warbaahinta kale ee dowladda ayaa loo diray iimeelo toddobaadkan, taasi oo lagu wargeliyey in laga mamnuucay gelitaanka xafiisyadooda, lagana doonayo inay soo celiyaan aqoonsiyadoodii saxaafadeed, taleefanadii shaqada iyo agabka kale. Trump oo horey u xiray hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID iyo wasaaradda waxbarashada ayaa Jimcihii saxiixay amar madaxweyne oo qeexaya hay-adaha warbaahinta Mareykanka ee caalamiga ah inay yihiin qaybo ka mid ah xukuumadda federaalka ee madaxweynuhu uu go'aamiyey in aan loo baahnayn. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad, tallaabadan ayaa lagu xaqiijiyey in canshuur bixiyaasha Mareykanku aysan bixin doonin brobagando xagjir ah. Kari Laker oo ah wariye hore oo taageersan Trump islamarkaana loo magacaabay la taliyaha hay-adda warbaahinta Mareykanka ayaa iimayl u dirtay warbaahinta, iyadoo sheegtay in maalgelintii dowladda Mareykanku aysan mar dambe la jaan qaadi karin mudnaanta hay-adahan. Harrison Field, afhayeenka Aqalka Cad, ayaa bartiisa X ku qoray nabadgelyo 20 luuqadood, taasi oo ah dhoola caddeyn ku saabsan warbaahinta luuqadaha badan ku hadasha ee Voice of America. Madaxa Radio Free Europe ama Radio Liberty oo intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa si toosa u baahin jiray brobagandada Midoogii Sofiyeeti ayaa sheegay jaritaanka maalgelinta Mareykanka Inay tahay hadiyad weyn oo la siiyey cadowga Maraykanka. Hogaamiyayaasha Iiraan, hogaamiyayaasha shuuciga Shiinaha iyo kaligitaliga Moscow ayaa u dabaaldegi doona burburka Radio Free Europe ama Radio Liberty oo 75 sano jirsaday, ayuu yiri Stephen Cabos oo ah madaxa idaacaddaas. Guulo loo hibeeyey cadowgiina waxa ay ka dhignaan doontaa in iyagu ay xoog badnaadaan, inaguna aan daciifno. Radio Free Asia oo la aasaasay 1996-dii waxay ujeedadeedu tahay in si xor ah oo aan la xakameynin warka loo gaarsiiyo wadamada aan lahayn warbaahinta xorta ah sida Shiinaha, Burma, Waqooyiga Kuuriya iyo Vietnam. Warbaahinta Maraykanku waxay leedahay xeer ilaalin madax bannaan, inkasta oo dowladda Maraykanku ay maalgeliso. Si kastaba ha ahaatee, madax bannaanidaasi uma aysan muuqanin Madaxweyne Donald Trump, isagoo ku andacooday muddaxileedkiisii hore inay tahay warbaahinta dowladdu inay faafiso siyaasaddiisa.
Waa hagaag, Yaxya Ciise, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, markan bal aynu eegno dhanka Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay sii wado weerarada ay ka geysanayso. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen duqiimaha Israa'iil. Warbaahinta Wafa, waa wakaaladda wararka ee Wafa, ayaa waxa ay sheegtay in nin Falastiini ah la dilay halka dhowrka lagu dhaawacay kadib markii diyaarad drone ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay baagsatay dadkaasi shicibka ah oo ku sugnaa deegaanka la Jaxurdiig ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale laba qof ayaa la sheegayaa xalay inay ku dhinteen aaggaasi. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah, sida ay warinaysa warbaahinta Falastiiniinta, laba qof oo kale oo Falastiiniina ayaa waxaa la sheegaya inay ku dhaawacmeen teendho ay deganaayeen oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Shaakuush oo ku taal, waa deegaankaas oo ku yaal galbeedka Rafax. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay in dhanka Khan Yunis laga soo warinayo dhowr qof oo halkaasi lagu dhaawacay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xabad joojin ah aan caga adag ku taagnin ay ka jirto Marinka Gaza, dhinaca kalena Dooxa ay ka socdaan wadahadallo lagu doonayo in xabad joojintan lagu sii ambaqaado. Dhanka Lubnaan haddii aynu qooraansanno, warbaahinta Lubnaan ayaa war ay goordhawata soo saartay waxa ay sheegtay in ugu yaraan laba qof lagu dilay duqayn ka dhacday koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan deegaanada Yataar iyo Mays al Jabal. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in duqayntan lagu baagsaday, waa si hadalka loo dhigay, xubno ka tirsan Xisbullah. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxay sheegeen in dadkan la beegsaday xilli markaasi ay saarnaayeen gaari marayay agagaarka deegaanka Mays al Jabal, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay ku dhawaaqday qof kale in lagu dilay magaalada la yidhahdo Yaataar. Israa'iil ayaa sii wada ficilada ka dhanka xabad joojinta horey loo gaaray ee lagu joojiyey dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil.
Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixino ay ka mid yihiin faahfaahin kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay duqeymihii Maraykanku uu ku qaaday dalka Yemen, Xuutiyiinta oo war culus soo saaray, xubintii falanqaynta waan iyana ku eegayno waxa khubaradu ay ka tiri duqeymahan, suurtagalnimada dagaal dhex mara Iiraan iyo Maraykanka oo arrimahan ka dhasha, iyo maxaa ka jira in Maraykanku uu damacsan yahay inuu duulaan dhanka dhulka ah ku qaado Yemen. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa, heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo, heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qayb ahaan qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal.
American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kaga bogan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee soo baxaya ee la xiriira duqaymihii xalay Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka geysteen dalka Yeman, iyadoo docda kalena la sheegaya duqayn kale saaka hiirtii waaberi inay ka dhacday gobolka Sacda. Haddaba waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan khasaaraha duqaymahaasi ka dhashay. Warbaahinta lagu xiriirinayo Xuutiyiinta ayaa shaacisay in ku dhowaad 40 duqayn Maraykanku ay ka fuliyeen magaalada Sanaca ee caasimadda ah, Sacda iyo Albayda, waxaana la sheegay inay sababeen dhimashada 32 qof iyo dhaawaca in ka badan 100 qof, kuwaasi oo intooda badan ah haween iyo carruur. Waxaa la filayaa in howlgalladu ay sii socdaan toddobaadyada soo socda, sida Maraykanku uu ku goodinayo. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegtay in afar duqayn la beegsaday xaafadda Aljaraf ee waqooyiga Sanca, taas oo dishay 10 qof, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen 13 kale. Duqaymo kale ayaa sidoo kale lagu qaaday deegaanka Cataan iyo Jarbaan ee degmada Sanxaan ee gobolka Sanca. Dhanka Sacda, warbaahinta Ansaarullah ayaa sheegtay in tirada dadka waxyeeladu ay soo gaartay kadib duqaynta lala beegsaday laba guri oo ku yaala aagga Qaxsa ee waqooyiga magaalada ay kor u kacday ilaa iyo 10 dhimashadu ay gaartay, halka dhaawacun uu marayo ilaa iyo 13.
Maraykanka oo sheegay sababta weerarada. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magacooda loo yaqaano CENTCOM ayaa sheegay in uu qaaday howlgal ay ku beegsadeen bartilmaameedyada Ansaar Allah ee Yemen. CENTCOM ayaa xusay in weeraradani ay ahaayeen kuwo sax ah oo lagula dagaalamayo bartilmaameedyada kooxda, iyada oo lagu macneeyey in ay yihiin kuwo difaacaya danaha Maraykanka, ka hortegaya cadowga iyo sidoo kale soo celinta xorriyadda maraakiibta ganacsiga ee goosha badda, sida hadalka loo dhigay. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka dagaalka ee Harry Truman uu qaaday weeraro sax ah oo lagu beegsaday bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee Yemen, iyagoo intaasi ku daray in markabkani uu diyaar u yahay fulinta howlgallo waqti kasta, loona geeyay meelaha ay muhiimka tahay. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa xustay in sarkaal Maraykan ah uu sheegay in weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen ay socon karaan toddobaadyada soo socda.
Pentagonka oo dhaliilay maamulkii hore ee Biden. Afhayeen u hadlay waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ee loo yaqaan the Pentagon, Sean Falney, ayaa sheegay in Ansaarullah ay khatar gelinayaan, waa si hadalka u dhigaya, nolosha dadka Maraykanka, isagoo xusay in Xuutiyiintu ay weerareen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka 174 jeer tan iyo 2023-dii. Sean ayaa wax intaasi ku daray in xilligii hore la ogolaaday, waa si hadalku yiri, in Iiraan ay dhaqaale hesho si ay u maalgeliso kooxaha sida Xuutiyiinta. Waxaana uu xusay in maamulkii hore ee Maraykanka uu si fudud uga falcelin jiray weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga. Afhayeenka the Pentagonka ayaa dhaleeceeyey maamulkii hore ee madaxweyne Joe Biden, isagoo ku eedeeyey inuu si toos ah u ogolaaday in Iiraan dhaqaale ay hesho, taasi oo keentay inay maalgeliso kooxaha Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, waa si hadalka uu yiriye. Waxa uu xusay in xilligii hore ee mudaxileedka Donald Trump Iiraan ay ku dhoweyd in dhaqaalaheedu uu noqdo mid eber ah.
Trump oo amray weerarada kuna hanjabay weeraro kale. Aqalka Cad ayaa soo saaray sawirro muujinaya madaxweynaha Maraykanka oo dabagelaya weerarada Yemen ee uu amray. Sawirro kale ayaa lagu soo bandhigay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo la taliyaha amniga qaranka ah Michael Waltz. Trump ayaa sheegay in uu amray ciidamada Maraykanka inay qaadaan weerar adag oo waxbedelaya oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, isaga oo ku eedeeyay inay wadaan Waa sida hadalka uu dhigay ee burcadbadeednimo, rabshado iyo argagixisanimo oo wax u dhimaya maraakiibta Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Trump ayaa dhaleeceeyey maamulka Biden, isaga oo ku tilmaamay inuu si liidata ula tacaalay Xuutiyiinta, wuxuuna xusay in aanay jirin wax markab ganacsi ah oo Maraykanku uu leeyahay oo si nabad ah uga tallaabay kanaalka Suweys, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed muddo sanad ka badan, islamarkaana markabkii dagaal ee ugu dambeeyay ee Maraykanka ee maraya Badda Cas uu wajahay weeraro joogto ah oo 4 bilood ka hor. Trump ayaa intaasi ku daray in weerarada Xuutiyiinta, kuwaasi oo uu ku tilmaamay dembiilayaal ay Iiraan taageerto, ay sababeen khasaaro ballaaran oo dhan balaayiin dollar oo uu ku sameeyey ama uu u saameeyey dhaqaalaha caalamka. Wuxuuna uga digay Xuutiyiinta in waqtigoodii uu dhammaaday, islamarkaana haddii aysan joojinin weerarada ay la kulmi doonaan cawaaqib aanan weligood arag. Aqalka Cad ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta uu yahay mid lagu difaacayo maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas iyo dib u soo celinta xorriyadda maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya badaha caalamiga ah.
Falcelinta ka dhalatay weerarka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa cambaaraysay duqeymaha, iyadoo sheegtay inay tahay xadgudub ka dhan ah qawaaniinta Qaramada Midoobay, waxaana ay ku eedaysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii ka saarnayd ilaalinta nabadda caalamka. Iiraan waxay sheegtay in duqeymahaasi ay la jaan qaadayaan taageerada joogtada ah ee Maraykanka iyo Britain ay u hayaan xasuuqa shacabka Falastiin, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo telefoonka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov si ugu wargeliyo go'aanka lagu bilaabay weerarka ka dhanka ah Xuutiyiinta Yaman. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa xustay in Lavrov uu ku adkeeyey Rubio baahida loo qabo in si degdeg ah loo joojiyo adeegsiga xoogga militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan wadahadal siyaasadeed si loo gaaro xal looga hortago daadinta dhiigga.
Dhanka kale, ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa si adag u cambaareeyey weerarada lagu qaaday dalka Yemen. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tilmaamtay weeraradaasi gardarro dembiyadeed, xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo weerar ka dhan ah madax banaanida iyo xasiloonida Yemen. Dhankeeda, kooxda Jihaad al Islaami ayaa cambaareysay duqeynta Maraykanka iyo Ingiriiska ee Sanca, iyaga oo ku tilmaamay taageero toos ah oo loo fideeyey Israel iyo dembiyada.
War kale oo arrimaha la xiriira, shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in Maraykanku horay ugu wargeliyay Israa'iil weerarada ka dhanka ah Yeman. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa isna war uu soo saaray waxa uu farta ku fiiqay in duqeymaha Maraykanka ee ka dhanka ah Yeman aysan ka hor istaagi doonin dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee ah inay beegsadaan maraakiibta Israa'iil ee gooshaysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Cabdisalaam oo ka mid ah madaxda sarsare ee Xuutiyiinta ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan khatarta ka jirta marin biyoodka Baabalmandab ay yihiin marin habaabin iyo kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Afhayeenka dhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in go'doominta haddii ay kusii socoto marinka Gaza oo laga go'doomiyo gargaarka bini'aadantinimada, in markaasi taasi ay tahay mid jebinaysa xabajoojinta, iyagoona taas ay ka soo horjeedaan. Kadib howlgallada militari ee Maraykanka, xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey weerarkaasi inuusan noqon doonin mid aan jawaab laga bixin. Waa xafiisku intaasi ku daray in ciidamada Xuutiyiinta ay diyaar u yihiin in ay qaadaan tillaabooyin ay ku sii kordhinayaan dagaalka, isla markaasna ay sii xoojin doonaan, iyagoo tilmaamaya in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo adag oo qaabab kala duwan ay u fulin doonaan. Docda kale, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in gantaal la aaminsan yahay inuu ka yimid dhanka Yaman inuu ku qarxay hawada dalkaasi Masar. Mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Masaarida oo arrinkan la xiriira.
Waa hagaag. Haddii aynu intaasi ku dhaafno wararka weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta, haatan waxaynu ku eegeynaa xubinta falanqaynta waxyaabaha khubaradu ay ka tiri weeraradan Trump uu sida buuxda u sheegay inuu isagu amray iyo suurtagalnimada duulaanka dhanka dhulka ah oo lagu qaado Yemen. Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Xana ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday caasimadda Yemen ee Sanca uu ka turjumayo rabitaanka Maraykanka ee ah inuu dib ula wareego awoodda marinbiyoodka caalamiga ah, islamarkaana Uu fariin adag u diro Iiraan. Hana ayaa xusay intii uu ka qayb qaadanayay falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljazeera in duqeymaha lala beegsaday Ansaar Allah ama Xuutiyiinta ay ka duwanaayeen weeraradii hore, maadaama lagu bartilmaameedsaday xarumo ciidan iyo suurtagalnimada in lala beegsaday hogaamiyayaal kooxda ka tirsan oo la dilo. Waxa uu ku tilmaamay in dhaqanka Maraykanka ee hadda uu isbedelay, islamarkaana aysan ujeedadiisa keliya ahayn cabsigelinta Xuutiyiinta, balse sidoo kale Maraykanku uu doonayo inay hirgeliyaan nidaam cusub uu loo diyaarinayo gobolka. Si kastaba ha ahaatee, Hana waxa uu sheegay in Maraykanku ay la kulmayaan caqabado adag, maadaama aysan suurtagal ahayn in dhinacyadu ay isqasbaan. Waxa uu xusay in Washington aysan awoodi doonin inay joojiso weerarada Xuutiyiinta, kuwaasi oo hal diyaarad oo aan duuliyo lahayn ama kuwa loo yaqaano daroonka ama sidoo kale gantaal keliya ku burburin kara maraakiibta maraya Badda Cas. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in Xuutiyiintu aysan ka noqon doonin taageeradooda ay siinayaan kooxaha iska caabinta ee Gaza, inkasta oo aysan awoodin inay dagaalka la gaaraan heer khatar ku noqon karta Maraykanka.
Ujeedooyin cusub. Khabiirkan arrimaha militariga ayaa tilmaamay in howlgalka Maraykanka uu yahay mid ballaaran oo lagu beegsaday bartilmaameedyo cusub iyo hogaamiyaasha sarsare ee kooxda. Wuxuu intaasi ku daray in howlgalku uu ahaa mid si toos ah ay u fuliyeen ciidamada Maraykanka, balse wuxuu ka digay in ka hadalka suurtagalnimada duulaan dhanka dhulka ee Yeman aanu ahayn mid fududa, maadaama ay u baahan tahay diyaargarow dagaal oo aad u ballaaran. Hana waxa uu xusay in Maraykanku ay sheegayaan inaysan geli doonin dagaal, taasi oo keenaysa su'aalo badan oo la xiriira cidda ama isbahaysiga fulin doonta howlgal dhanka dhulka ah iyo cidda maalgelin doonta howlgalkaasi, iyadoo dalalka gobolka intooda badan laga yaabo inay ka gaabsadaan ka qaybgalka howlgalkaasi. Waxa uu ku soo gabagabeeyey falanqayntiisa in Trump isku dayayo inuu Xuutiyiinta go'doomiyo isagoo beegsanaya raadaarada iyo godadka hubka ay ku kaydiyaan ee dhulka hoostiisa. Weeraradii ugu dambeeyena, wuxuu yidhi, waxay noqon karaan horudhac weeraro waaweyn oo mustaqbalka dhici doonana ay ku xigi karaan.
Duulaan dhuleed oo imaan kara. Dhinaca kale, waxaa isna arrimahan ka hadlay khabiirka arrimaha military Korneel Xaatim Alfalaaxi, waxaana uu sheegay in weerarka Maraykanka iyo xulafadiisa ay Sabtidii ku qaadeen Xuutiyiinta in laga yaabo inuu yahay gogol xaar loo sameynayo howlgal dhuleed oo lagu yareynayo awoodda Xuutiyiinta ee Yemen. Falanqeyn uu kasii daayay telefishinka Aljazeera, Alfalaaxi waxa uu ku sheegay in Maraykanku aysan keliya dooneynin cabsigelinta Xuutiyiinta iyo Iiraan, balse ay sidoo kale ay suurtagal tahay inay diyaariyaan howlgal dhuleed oo ay fuliyaan xoogaga dowladda sharciyadda leh ee Yemen. Weerarada Maraykanka ayaa lala beegsaday goobo ay joogeen hogaamiyayaal sare oo Xuutiyiinta ka tirsan, gaar ahaana aagga Aljaraf ee waqooyiga Sanca, balse Alfalaaxi waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay halkaasi ka guureen 6 bilood ka hor, islamarkaana goobtu ay ahayd xarun tababar iyo abaabul. Xuutiyiintu waxay sidoo kale haystaan meelo ay ka tuuraan gantaalada guurguura, taasi oo sahlaysa in ay weerar ka fuliyaan meel kasta, taasi oo macnaheedu ay tahay in duqeymo gaar ah aysan si buuxda u joojin karin weeraradooda, sida uu khabiirku sheegay. Waxa uu xusay in maamulka Trump uu dib u geliyey Xuutiyiinta liiska kooxaha argagixisada, islamarkaana uu dadaal ugu jiro sidii loo wiiqi lahaa saameyntooda saameynta Iiraan ee gobolka, gaar ahaana awoodaha militari ee ay Xuutiyiintu ka helaan Iiraan. Sidaas darteed, Alfalaaxi ma diidayo suurtagalnimada ah in Maraykanku ay qaataan siyaasad weeraro hordhac ah inta lagu guda jiro xukunka Trump, islamarkaana laga yaabo in weeraro badan oo cusub ay ka dhacaan gobolka qaybo kala duwan ama muddo kala duwan oo kala fog.
Weeraro ballaaran iyo duulaan dhuleed oo suurtagal ah. Howlgallada la ballaarin karo waxay noqon karaan kuwa lala beegsado bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo dhaqaale, sida dekedda Xudayda, taasi oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn Xuutiyiinta ee haatan ay haystaan. Waxaa sidoo kale dhici kara in laysku dayo howlgal dhuleed, taasi oo ku xidhnaan doonta sida ay Xuutiyiintu uga falceliyaan weerarada ugu dambeeya. Alfalaaxi waxa uu tilmaamay in warbixin ay daabacday Washington Post ay sheegayso in Xuutiyiintu ay haystaan tiknolojiyad casri ah oo ka dhigi karta diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee dronka kuwa khatar badan oo khatarna gelin kara Israa'iil iyo ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Waxaa intaasi ku daray in howlgalka Maraykanka la joojin karo haddii Xuutiyiintu ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta maraysa Badda Cas, islamarkaasna iskaga fogaadaan dagaalka Gaza. Alfalaaxi Waxaa kaloo uu tilmaamay in markaasi uusan meesha ka saarayn suurtagalnimada in dagaal toosa u dhex maro Washington iyo Teheraan haddii aan la gaarin isfaham siyaasadeed oo la xiriira saamaynta Iiraan ee gobolka iyo barnaamijkeeda nuclearka, kaasoo Trump si cad uu sheegay inuu diyaar u yahay in lagu wajaho dhammaan xulashooyinka suurtagalka ah. Dhinaca kale, warbaahinta CNN ayaa ka soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya inuusan haatan jirin duulaan dhuleed oo Maraykanku ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan Yaman, balse ay jiri doonto weeraro xagga istaraatiijiga ah oo la fulin doono mustaqbalka soo socda.
Waa tahay, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkala socodsiinayeen anagoo kale ah Nimco Timcade, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baryaheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonaa barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.